Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dowladda Ruushka oo ah saaxiibkii ugu dhowaa Bashaar al Asad ayaa galabta markii ugu horreysay wasiirkeeda arrimaha dibadda waxa uu sharxay xaaladda Bashaar al Asad iyo sida ay wax u dhaceen daqiiqadihii ugu dambeysay ee maamulka Bashaar al Asad. Waxaan sidoo kale barnaamijka idinku hayaa Imaaraadka Carabta, gaar ahaan la taliyaha madaxweynaha dalkaasi oo si yaabla uga hadlay xaaladda Siiriya. Waxa uu leeyahay: waxaan aaminsannahay kuna talinaynaa kuna dadaalaynaa in militariga awoodda dalka Siiriya aysan gelin kooxaha Sunniyiinta ah. Sababta maxay tahay Imaaraadka arrinkaas uga soo horjeedo? Waxaan sidoo kale barnaamijka idinku hayaa galabta ama maqribka ama caawa xilligay ku tahay Netanyahu oo booqday xuduudda Siiriya iyo Israa'iil. Sababta maxay tahay? Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaad ku maqli doontaa waxyaabaha ka dhacay dalka Siiriya, isbeddelka weyn iyo dadku waxay dareemayaan keliya ma ahan in Bashaar maamulkiisii dadka cadaabay oo ciqaabay sanadyo badan inuu meesha ka baxay, laakiin waxaa jira dad xabsiyada gudaha Siiriya ku ciqaabnaa. Waxaan idinku hayaa barnaamijka nin in la dila ay uga harsanayd 45 daqiiqo oo badbaaday. Isagii ayaa noo warramaya, weliba ku dhaaranaya. Cajiib. Barnaamijka sidoo kale qodobadan idinku haya waxaa ka mid a: maxay tahay sababta Ruushka uu hadda wax walwala u muujinaynin haddii saaxiibkiisa Bariga Dhexe, ninkii ugu dhowaa, saldhiggiisii ugu weynaa laga saaray nidaamka dalkaasi? Waa sidee xaaladda Siiriya hadda? Maxay tahay suuradda Qur'aanka ee maanta inta badan magaalooyinka dalkaasi laga daaray ama laga maqlayo? Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Taariikhda Islaamka ama hijiriyadu waa 7da bisha Jumaadu Thani sanada 1446 hijiriyada, iyadoo miilaadiyaduna ay tahay 8da bisha 12aad sanadka 2024. Waa habeennimo Isniin ay soo gelayso, galabnimo Axad ay baxayso. Dad baa waxay leeyihin 7 maaha, waa 8. 7 waxaa ah hijriyada, miilaadiyada ayaa 8da. Marka taariikhda Islaamka waa lilaabay. Aan idinku bilaabo barnaamijka qodobka ugu muhiimsan ee aan rabna inaynu qaybtan wax badan ka ogaano. Warar waxaa jira warbaahinta qaar yar oo ka mid a, laakiin aan ahayn warbaahinada waaweyn, ay saakay hal mar qoreen ama laga hadlay iyo baraha bulshada, taas oo sheegaysay in diyaaraddii Bashaar al Asad uu ku baxsaday ama isku dayay inuu ku badbaado ay soo dhacday ama lasoo riday. Warkaasi ma jirto warbaahin xaqiijisay iyo ilo sax ah oo laga xigan karo. Marka maadaama war la huba uusan ahayn, dadka aad bay isu gaarsiiyeen, social mediaha lagu faafiyey. Bashaar jab iyo khasaare waxa ugu filan in carruurtiisu meel ku nool yihiin, walaalihiis meel u fakadeen, qoyskii 50 sano boqortooyo sida boqortooyo u noolaa, dadku wuxuu raba ka samaysanayay, intaasaa halaag ugu filan, isagoo ihaanaysan inuu ka carara Siiriya. Ninkii dadka eryan jiray in la eryado, maanta meel uu ku nool yahay la qarinayo, waddan uu joogo ilaa hadda laga aamusan yahay. Gudaha Siiriya inuu joogo ayaa la filayaa, gaar ahaan saldhigga Ruushka ee aan sheegnay uu ku leeyahay dalkaasi. Haddaba qodobka ku saabsan in Bashaar diyaaraddiisu dhacday war xaqiiqaa maahan, warbaahinta caalamka o dhan ma qorin. Marka waxba waqtigiisa kaa luminin ilaa ila sax ah laga helayo. Maantao dhan anaa baarayay oo warbaahinada saxda ee laga qaato wararka ayaanu ka baarnay, maynu soo helin. Marka diyaaradiyaa soo dhacday iyo brobagandadaas iskilow. Qodobkeena ku saabsan warka Ruushka uu ka soo saaray eriskii la eryey maamulkii Bashaar al Asad ee laga eryey magaalada Dimishiq iyo guud ahaan dalkaasi. Ruushka wasiirkiisa arrimaha dibadda Lavrov ayaa waxa uu si waadixa uga warramay xaaladda Bashaar al Asad iyo iyaga aragtidooda ku aadan halka ay wax marayso. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi waxa uu sheegay in Bashaar uu markii Dimishiq lasoo galay iscasilay, xilka ka degay, wareejiyey maamulka.
Isla markaasna uu baxsaday. Lavrov kumuu darin marka meesha u baxsaday, halkuu aaday, faahfaahin kalena kuma darin, iyaga inay meel ka ogyihiin ma sheegin, intaasuu ku gaabsaday. Laakiin warbaahinta caalamka galabta waxa ay falanqaynaysaa haddii saaxiibkii Ruushka uu meesha ka baxay Bashaar, welina Ruushka uusan walwal ka muuqanin, dareen cabsile aysan ku jirin, waxaa la isla gartay in ay jirto isfaham Ruushka iyo Turkiga ay ka gaareen xaaladda dalka Syria, oo macnaheedu ay tahay codsigii Ruushka ahaa in loo daayo saldhigyadiisa uu ku leeyahay dalkaasi inaan laga taabanin. Kooxaha qabsaday ee Suniyiinta Syria hadda may aadin xarumaha militariga Ruushka, wax tallaabo ay u qaadeen ma lahan, wayna u xaqiijiyeen inay u soconin. Marka waxyaabaha runtii kooxahan aadka cajiibka u ah marka ay Syria la wareegeen ay sameeyeen waxaa ka mid ah, waxay Iiraan u ballanqaadeen dadka Shiicada inaan la taabanayn, goobahooda cibaadada inaan lagu xadgudbaynin. Dadka waxaa loo ballanqaaday inaan la taaban, cid walba la nabadgeliyo. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii dalkaasi Maxamed waxaa loo sheegay in la aqbalay soo jeedintiisii ahayd inuu xilka sii hayo ilaa la kala wareegaya awoodda dalkaasi. Ayadana waa la aqbalay oo shaqadii waxaa la yidhi dowladda ha socoto. Inkastoo gudaha Dimishiq iyo meelo ka mida Xumus laga maqlay rasaas iyo kooxo isku daya inay wax billiqaystaan, ilaan dalka waa dal sanadyo badan dadku gaajo ku jireen, dhibaato ku jirtay. Isbuucii u dambeeyey maarata shaqo ma jirin, wadankii oo dhan dadka baahi dhibaatay ku jiraan, meel walbana tuuga iyo maafiya joogto. Kooxahaasi marka laga reebo, sida kale ilaa ay hadda dalka Syria waa degan yahay. Inkastoo Kurdida SDF ee uu maalgeliya Maraykanka ay isku dayaan qaybo ka mida dhulkaasi inay isku soo ballaariyaan, laakiin waxaa la leeyahay fariin baa loo diray. Haddii ay rabaan laba baa la siiye, haddii ay rabaan qayb inay ka noqdaan dalka Syria iyo dadka Syria, dowladnimada iyo nidaamka Syria inay qayb ka soo noqdaan, dowladnimada soo raacaan, haddii ay sarin rabinna loo aqoonsanaya jabhad dagaalanto oo dalkaasi dhibaato ku hays, loona aqoonsada inay tahay cadowga dalka Syria. Warkii meeshaasaa lagu soo xiray. Waxaa marka meesha ka muuqato Suniyiinta Syria u badnaa, ilaan dalkaasoo dhan waxa ugu badan waddankaas dad ahaan, tira ahaan, waa Suniyiinta. Suniyiintii hadda awoodda gacanta ku hay, iyagana way midaysan yihiin. Inta ugu muhiimsaneen waa intaas. Shiicadoodiina iskamay dhibaateen, may eryin intii yareedoo Shiicada ahayd, ama Calaawiyiin oo balaayo diin aan lahayn ha ahaato, ama qolooyinkii kale ha ahaato, calmaani ha noqdo. Waxay yidhahdeen dowlad qof walboo Syria iska dhex arkaya ayaa la dhisayaa. Kurdidii baaqaasaa loo jeediyey. Waxaa la leeyahay albaabadii khilaafka o dhan waa la xiray. Kooxahan hadda qabsaday, inkastoo weli siyaasadda Syria ay cusub tahay, isbeddelka hadda dhacayna uu yahay mid cusub aan laga faaloon karin waxa mustaqbalka dhici karo oo dhinac walba ay jihadu aadi karto, haddana waxaa muuqata rajo wanaagsan baa la leeyahay. Xarumihii booliiska waxay yidhahdeen sidoodii ha u shaqeeyaan, yaan la taabanin. Qodobkaas meeshan uga gudbaynaa, walaalaha qiimiga lahow. Netanyahu waxa ay wararku sheegayaan in maantay uu aroortii hore ku soo kallahay xuduudda Syria ay la leedahay Israel, gaar ahaan dhulka laga haysta reer Syria ay ka mid tahay Golan Heights iyo gudaha, isagoo halkaas kormeer ku sameynayay. Israa'iil labadii maalin lasoo dhaafay ciidamo dheeraada oo badan ayay keenaysay. Mar walbay kooxahana isfidiyaan oo ay meel qabsadaan, ciidamada Israa'iil ee xuduudda Syrian waa lasoo badinayay, waayo waxay leeyihin ma rabno in xuduuddeena lasoo dhaafo. Netanyahu dhan waxa uu ka muujiyey in isbeddel weyn oo guula uu dhacay. Waxa uu ku faraxsan yahay nidaamkii garabka siinayay Xisbullah iyo Iiraan inuu meesha ka baxay oo Bashaar al Asad ah. Ilaan Bashaar wuxuu ahaa mid Shiicadu waxay rabtay ay ka samaysato, Suniyiinta lagu baabi'iyo, lagu jirdilo, lagu ihaanaysto. Sidoo kalena Syria wuxuu ka dhigay xarun lagu tijaabiyo hubka Iiraan iyo Ruushka ay leeyihiin. Marka Netanyahu wuxuu leeyahay horta ninkan uu naga tegay. Isaga Netanyahu ahaan iyo Israa'iil ahaan u hadlaya, dad Suniyiin iyo Muslimiin kale iyo bini aadan kale uma hadlayo. Waxa uu sidoo kale muujiyey in khatarta Israa'iil hadda ay og tahay ku imaan kar daqiiqad walba, sidaa darteed ay ammaankooda ilaashanayaan si ka badan sidii hore. Macnaheedu waxa waa Israa'iil ma aaminayso kooxahan Turkiga uu gadaal ka wado oo Suniyiinta ah. Waxay kaga kalsoonayd Bashaar al Asad, laakiin aan xiriir la lahayn Xisbullah iyo Iiraan.
Meeshan marka waxaa ka muuqda weji kale oo cajiib ah. Qodobkaas isagana markaa meesha ku dhaafno, walaalaha qiimiga lahow, waxaynu u gudbaynaa qodobkeennii xiga oo ku aadan warka dowladda Imaaraadka Carabta. La taliyaha madaxweynaha dalkaasi uu maanta u sheegay Sky News Arabic, telefishinka Sky News qaybtiisa Carabiga. Waxa uu leeyahay la taliyahaasi: dowladda Imaaraadka Carabta ma aqbali doonto mana ku qanci doonto, geed dheer iyo geed gaabanna waan u fuuli doonaa in aysan awoodda dalkaasi, gaar ahaan awoodda military, aysan gelin kooxahan jabhadaha qabsaday dalkaasi, waayo waxa ay gobolka ku abuurayaan halis weyn oo keeni karto ammaanka gobolka inuu meesha ka baxo. Weliga haddaa aragto koox ama dal uu Imaaraadka ka jiro, waxba yaan kooxdaas lagu foolxumayn. Sababta Imaaraadka uula jiraa meesha ku jiro, Imaaraadka horey wuxuu ugu dadaalay, intiinii aan la soconin, in kooxahani aysan Bashaar meesha ka saarin. Maraykan, Israa'iil, Turkiga, cid walbuu la xiriiray, laakiin dowladda Turkiga iyo madaxweynaheeda Erdogan oo la leeyahay arrintan waxay ahayd arrin 6dii bilooda u dambeysay iyo muddo kasii fogba aada uu diyaariyey si culeyska qaxootiga Syriya dhulkiisa haysta ay uga fududaato, khatarta Kurdiinta Kurdida ee ammaandarrada Syriya Turkiga gelisay uu uga badbaado, ayaa waxa uu muddo ka shaqeeyey in Bashaar awooddiisu meesha ay ka baxdo, Syriana ay noqoto meel Suniyiintu ay ka shaqeeyaan. Sidaa darteed Erdogan wuxuu ka shaqeeyay baa laleeyahay, isagii wasiirkiisa arrimaha dibadda Hakan Fidan, oo nin wax badan og, sirdoonka dalkaasi haysan jiray. Hakan Fidan nin sahlan maahan, waa ninka la malaynaya in uu bedeli doono Erdogan. Hakan Fidan waa nin asal ahaan Kurdida Muslimiinta ka soo jeedo ee Turkida ah, waa nin wax badan og xaaladda Syria. Hooyadiis ayaa ah Turki, aabiisna waa Kurdi Muslim ah oo Kurdida Suniyiinta ah. Waa nin Turkiga gudihiisa, gaar ahaan AK Party, kalsooni badan lagu qabo. Haddii uu mustaqbalka Erdogan bedelana, waxa uu noqonayaa ninkii ugu horreeyay Kurdi ah oo waqtiyada dambe waddanka maamulka dalka Turkiga la wareego. Waana wasiir arrimo dibadeed, isla markaasna hore u noqday sirdoonka dalkaasi, xilal kala duwanna ka soo qabtay, saaxiibka ugu dhow madaxweynaha Turkigana ah, wax badan uu og yahay. Hakan Fidan inta uusan maaragtay diblomaasiyadda xoogga saarin, waxaa ka horreeyey ninka hadda sirdoonka dalka Turkiga haysto. Waxaa dhacday muddo sii horreysay intuusan halgankan bilaabin kacdoonkan Syria lagu qabtay, waxa uu iskugu yeeray baarlamaankaas mucaaradka iyo muxaafidka intaba. Albaabada shir uu xuraya, warbaahin lahayn, macluumaad buu siiyey khatarta ay Kurdida Syria ku hayaan Turkiga iyo qorshaha Turkida ay diyaariyeen. Sir mamnuuc ay tahay inay baahiyaan xildhibaanada, sir qarana ayuu u sheegay baa layidhi. Waa sirdoonka dalkaas ninka haysto. Xilligaas warbaahinta waxaa yimid xan dhahaya waxay ka tashanayeen mustaqbalka Bashaar al Asad iyo sida Kurdida Syria ay Turkiga uga badbaadi lahayd, maadaama weeraro isxigay halis halkaa uga imaanaysay. Marka Imaaraadka waxaa lala ciyaaray siyaasad culus, Turkigaa la ciyaaray. Hadda kooxahan waxaa la leeyahay Ruushkana khatar uma arko, Israa'iil khatar bay u aragtaa, laakiin uma aragtay khatar ka darantii Bashaar al Asad. Iiraan hadda khatar uma aragto, oo warbaahinta Iiraan, sidaan barnaamijkeena hore ku sheegnayba, xitaa waxay ka joojiyeen magacii takfiiri iyo irhaabi iyo bay ka joojiyeen inay ugu yeeraan kooxahan. Waxay hadda ugu yeerayaan kooxaha mucaaradka ee qabsaday Syria, saasay ugu yeerayaan, maadaama ay dheheen: war annaga Shiica inaan dhibaateen uma soconno, Iiraan xadkeeda iyo xuduuddeeda inaan dhibaato ka geysan uma soconno, waxaan rabnaa in dalka Syria uu ka badbaado gumaysigii iyo cadaadiskii Bashaar al Asad iyo inuu noqdo kawaan dadweynaha reer Syria lagu cadaabo ama lagu qalo. Qodobadaa markaanu meesha ku dhaafno, walaalaha qiimiga lahow, intaynu u gudbin qodobka ugu cajiibsan kuna saabsan maxaa loogu tegay xabsiyada dalka Syria, waxaan idin hayaa nin Siiriyaana oo ku dhaaranaya muuqaal ahaan in 45 daqiiqo keliya ay ka dhinayd markii lagu xukumi rabay cadaalad darro dil toogasho.
Ninkii dili rabay ayaa hadda waxaa la leeyahay waa nool yahay, ma noolayo, waa baxsaday, runii been baa lala wareegaya. Adduunyada sidaasay u kala wareegaysa. Laakiin marka hore aan ku yara hakanno.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waa rajaynayaa inaad qorateen, walaalaha qiimiga lahow. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeenna galabnimo aynu soo gaarnay maanta oo Axad ah, Isniinna ay soo gelaysa caawa. Qaybtan u dambaysa waxaynu iskula eegaynaa waxaa loogu tegay dalka Syriya wax qalbiga bani aadamka uusan sawiran karin, ay adag tahay indhaha insaanka inuu ku dhaco, dhaguhuna ay maqlaan, kadib markii laga soo daayey boqolaal kun xabsiyada dalka Syriya, guud ahaan magaalooyinkiisa kala duwan. Laakiin xabsiga ugu daran ee naxdinta ugu weyn loogu tegey waa xabsiga Sidnaya. Sidnaya barnaamijkeenii xalay ayaan qayb ka mida uga hadalnay. Waxa uu noqday meel loogu yeero kawaanka lagu qalo dadka reer Syriya. Waxaa lagu xiraa dadka uu maamulka Bashaar al Asad ugu talagalay in ciqaabta markeedii horeba adkayd mid ka sii adag inuu kusii ciqaabo ee xabsiyada dalkaasi ka jiro. Magac kastoo xabsiyada caalamka ugu xun loogu yeero, Guantanamo Bay ugu yeer. Soomaaliya xabsiga ugu darnaa maqli jiray wuxuu ahaa Godka Jilcow. Sidneya waa uu kasii daraya waxaasoo dhan. Sheekooyinka meesha laga soo sheegaya, wararka ka imanaya waa warar horar ah ama qalqal iyo cabsi qofka gelinayo, walwalna ku beerayo. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, waxyaabaha dareenka jira ee dadka reer Syria ay muujinayaan keliya maahan mucaaradka inay Bashaar eryeen, laakiin mucaaradku waxay sii daayeen dad badan. Haddaba waxaan idinla wadaagayaa qaybtan muuqaalkan idiin muuqdo. Waxaad ku dhex arki doontaa nin reer Syria ah oo qisadiisu cajaa'ib ay leedahay. Waa mid ka mid a ragga laga sii daaya xabsiga. Wuxuu ku dhaaranayaa 45 daqiiqo inay ka harsanayd wakhtiga isaga iyo 54 maxbuus ay ahayd in la dilo, taa oo ka dhigan haddii 45 daqiiqo ay soo daahi lahaayeen dhaqdhaqaaqa mucaaradka, isaga iyo 54-taa maxabuus waxaa la taagi, waxaa loo imaan lahaa meydkooda, nolol loogu imaan lahayn. Bal aan idinku daro qof kale oo xabsiga ku xirnaa. Waxaa luntay maskaxda ama wuu miir bedelmay, mana uu garanayo xaaladda uu ku jiro. Sawirkaad ka arkaysaa waa qofka dhulka fadhiyo, ma yaqaano wuxu uu waxaa Syria ka dhacay, isbeddel ka dhacay dhan ma og. Waayo wax xabsiyada Syria, Dimashq, Xumus iyo Xama, Xalab laga soo sheegaa xaalad sahlan maahan. Sawir kale wuxuu muujiyey ilmo yar xabsiga lagu haayay. Xusuuso, qof kasta oo xabsiga ku jiray wuxuu ahaa mid sugayey in lagu fuliyo xukun dil ah ama uu saxariir ugu dhinto oo meydkiisa laga soo saaro xabsiyada dalkaasi, gaar ahaan xabsiga Sidneeya. Bashaar al Asad cuqubadii uu galay waxaa la leeyahay maanta isagay haysataa. Waa xaqiiqo. Magac xumo, sumcad xumo, wejigabax iyo ceybtiisoo maalin walba soo baxayso ayaa bannaanka timid. Waxaan rabaa dadka qaar ee aaminsan Syria inay ka dari doonto, Siiriyaanku inay ka shallayn doonaan, Syria inay dhibaato ku dhici doonto waa dad aan wax badan ka fahamsanayn siyaasadda Syria. Waa dad ku barbardhigaya sida Libiya ku dhacday, sida Yemen ku dhacday, sida Soomaaliya ku dhacday. Wadamadaas qalad iyo sax wax unbaa u dhisnaa, laakiin dadka reer Syria waxba uma dhisneen. Liibiyaanka markuu Khadaafi joogay ma tuugsan jirin, laakiin reer Syria saa Asadoo joogay tuugsan jireen. Bashaar al Asad oo joogo wadamo Afrika ku yaallay ka tuugsadaan, Soomaaliya ka mid taha dadka Suniyiinta ah. Turkiga waa laga yaqaanaa, tuugsiyaa lagu yaqaanaa. Dadki qaar way la yaabaan, war dadkan maxay la tuugsadaan? Dadkan dowlad uma jirin, cadaab baa u jiray. Nin aan naxaynin oo ciqaab ah dul saarnaa. Dadkaas waxba ma haysanin. Siiriyaanku way dayacnaayeen. Xabsiyada disaa loogu cadaabaa, waxbarasho jirin, mustaqbal jirin, oo dadka guryahooda xoog looga saara, dad kale la dejiyey. Maxay tahay waxa aad sheegayso ka daran oo ku dhici lahaa qofka bini aadamka? Waxa ugu daran ee ku dhaco adduunyada marka laga hadlayo, musiibada ugu daran geeri waay. Dadkan waa dhinteen. Wuu u dilay, wuu baaba'iyey, wuu qiimo tiray, sharafkii uu ka qaaday. Syriana wuxuu ka dhigay meel furan oo dowlado kale ay hub ku tijaabsadaan. Marka macnaha qof caqli leh, maskaxdiisa shaqaynaysa oo dhahayo dad kalaa ka dambeeya iyo dowlado kalaa kooxaan watay, asaga maa iswata Bashaar al Asad. Kooxahan kale ka soo qaad doodaada haddii lagu raaca la dhaho dowlado kalaa watay, asaga yaa wato? Ma keligiisaa iswatay? Ruushka iyo Iiraan iyo waxyaaba balaayo kale ku adeeganaysa. Heer wuxuu gaara uu isku hadlayay Ruushka iyo Iiraan xitaa uusan dagaal gelin, uu aaminay inay iyaga badbaadinayaan sida sanadyadii hore dhacdoo kale. Laakiin wuxuu iloobay qorshahan inuu Ilaahay xaggiisa ka socday oo asaga lagu soo duldegtay. Ruushkii, Iiraan tabarta dhinaa laga qaaday, waxba waa samayn waayeen. War ugu yaraan dhowr diyaarado xitaa inay ku difaacaan way awoodi waayeen. Waa qorshe lagu soo aadiyey waktigeeda, lala beegsaday, lasoo qiimeeyey, laga fakeray. 11 maalmood dowlad dhisnayd, Saadaam Xuseen oo ay iskugu tageen NATO dhan, Maraykan, Faransiis iyo Ingiriis, way u kala nasanayeen. Saaka markuu duqeeyo Maraykan, caawa Ingiriisaa duqaynaa, subax haddana Faransiisaa duqaynaa, cishaha dowlad kalaa duqaynaysa, maqribkaba dowladaa ku qoran. Saas ay tahay hal bil waa rafanaya Saadaam Xuseen oo NATO dhan iskugu tagtay, dowladaha adduunka ugu awooda badan, wax ay hub ay haysan mala, wax walbana lagu garaacay. Tony Blair iyo Bush ay hogaaminayeen. Laakiin sidaa ay tahay bil buu raftay. Asad waxa uu rafan waayey 2 isbuuc. 2 isbuuc gudihiidu kala cararaa, isaga dhan kala firdhay. Meesha waxaa laga garanayaa wax aan caadi ahayn ee la qiyaasi karin ay ka dhaceen dalka Syria. Qodobadii aan galabta kusoo qaadanay, diyaaradda la suuqa lasoo geliyey inay soo dhacday oo aanu sharaxnay, hadalkii Ruushka oo aanu ka soo hadalnay, wasiirkeeda arrimaha dibadda Lavrov waxa uu ka yiri isbeddelka ka dhacay Syria, iyo hadalkii u dambeeyey Bashaar uu jeediyey, iyo kooxaha Suniyiinta halkaasi qabsaday, iyo baaqa dadka reer Syria ay u jeediyeen, iyo isbeddelka dalkaasi ay u rabaan, iyo Imaaraadka warka uu soo saaray, booqashadii Netanyahu xuduudda Syria, iyo warkii uu ka yiri isbeddelka ka dhacay dalkaasi, iyo guud ahaan xaaladda Syria iyo xabsiyada Sirnaaya kuwa kale xaaladaha loogu tegay oo aynu barnaamijka kusoo qaadanay galabta. Intaa ayaan uga baxayaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijka, haddaadan weli subscribe dhihin, ha ilaawin inaad subscribe saarto, buttonka like aad saarto, wixii macluumaad aad nala wadaagto. Haddaad ka mid ahayd saaxiibadii 11-ka maalin waqti kasii horreeyey meeshaan xaaladda Syria iyo guud ahaan Bariga Dhexe aan ku wada falanqaynaynay, guul baan kuu rajaynaya. Haddaad nagu cusub tahayna soo dhawow. Tan iyo kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.